Oo sheekadii dee la beddelay ahayd Dhulbahante. Dee halkay waxaanu dee u soo kicitinay dowladdayadii Somaliland.
Markii dimeedda indhaha la isku tiro waxba socon waaye, annagoo aanu Somaliland markii hore ahayn, adoo ciidankiinnii iyo iska aada iyo magaraysa iyo dowladdiina iska aada, wixiina waxay noqotay Puntland. SSC na waa magac, SSC waa reer, Somalilandna waa dowlad weeye. Waxbaan anu caddaynayo, waxaa la caddeeye, marka waa ina caddaynaya anugu.
Waxaanu aragnay meeshii wixii ka jiray SSC, wixii aanu ku dagaalamaynay sanadka one yearka inay yihiin, ay noqdeen sidaa la arkay Puntland yihiin.
Hadalladoodii halkan igala yara dhegeyso.
Waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii koowaad 2024-ka taliska qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka ee degmada Oog ku soo dhoweynay, annagoo ah saraakiishii qaybta toddobaad, oo soo dhoweyntaa lagu wehelinayo amaanduulihii qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Axmed Bulaale, ciidamo ka soo goostay degmada Ceegaag ama ciidan beeleedkii halkaa joogay ee beeshaa degta Ceegaag baanu soo dhoweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhaweynayna annagoo saraakiishii qaybta toddobaada. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, annagoo isku duwan baanu idin soo dhoweynaynaa. Mar labaad waxa weeye anigoo ah taliyihii guutadii Ceegaag ee ciidanka qaranka ee qaybta toddobaad, hamiyad gaaray ii leedahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan idinku soo dhoweynayaa inaad garateen oo aragteen oo fahanteen wixii markii hore laydinku marajara habaabiyey ee ahaa waxaanu idiin samaynaynaa dowlad la yidhaahda Khaatumo. Markii ay socon weyday ee afduubkii markii hore laydinku afduubay ay socon weyday, inaad fahanteen oo aragteen mar labaad in la rabo in laydin afduubo Puntland, inaad garateen oo ogaateen oo aragteen baan idinku hambalyaynayaa, kuna soo dhiirateen, garwaaqsateenna degmaduna inay tahay Somaliland horeyna u ahayd, Puntlandna beesha Hayaag iyo beelaha kale ee Dhulbahantaba aysan waxba u hayn, waxna ka soo gaadhin Ceegaag. Waxaan halkan kaloo fariin uga dirayaa nimanka dhallinyarada ah ee Dhulbahante ee halkaa jooga ama kuwii Hayaagaa shalay difaaca kula jirteen ee kaga timaadeenba. Waxaan leenahay hunuhunuuna hadal maaha, himbiriirsina arag maaha. War kuwii shalay idinla joogay ee idinka soo tegey cidina wax ma yeelin, waa kuwa ayagoo qoryahoodii iyo hubkoodii wata noo yimid. Idina garwaaqshiyiinna markaad nala hadlaystaan iyo iyo kaa saxnaa iyo hodhodhoodaa ka soo baxoo meesha waxba ma yaallaane. Mar labaad bay diyaaraddu afduuban tahay oo Puntland u afduuban tahay, iskaga kaale soo dhiirada. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo taliyaha qaybta toddobaad Mahad Cambaashe Cilmi, oo raggan isaga la'aantii aanan ku guulaysanin inay halkan yimaadaan, juhdi badan iyo dadaal badan iyo wakhti badan geliyey, garab nagu siiyey inay waddadaa intaa leegna soo maraan, halkanna yimaadaan. Mar kastana jecel ummadda Dhulbahante ee la khalday ee weli meel wax uga socdaan iyo meel kala toonna aan weli garan qaarkood in loo wax loo sheego oo lagu dhiirigeliyey. Halkanna waxaan ka leeyahay taliyahana waad mahadsan tahay taliya, dadaalkaagana sii wad, annana waa hirgelinaa insha Allah.
Haddaanu nahay ciidamada qaranka, gaar ahaan qaybta toddobaad, halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa ciidamo ka soo goostay qolada la magac baxday SSC Khaatumo ama Isuwan ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu u soo dhoweynaynaa si mig iyo miisaan leh. Annagu dowlad baanu nahay, haddaanu dowlad nahayna waxa weeyaan qaabkii jamhadda uma dhaqmanno. Waa dadkayagii, ciidamadayadii oo waxa weeyaan markii hore la khalday weeyaan. Marka waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka soo goosatana waxaanu u soo dhoweynaynaa si wanaagsan. Cidi wax ma yeelayso, waxba lagu samayn maayo, waa la soo dhoweynayaa.
Maanta halkan aanu ku soo dhoweynay Oogley, Oog baanu ku soo dhoweynay. Waxa weeyaan dadku dalka xoogaagii ka dhacay, dadka marka hore waa la khalday. Waxaa lagu khalday, waxaa la yidhi maamul baa laydin samaynayaa. Maamul jiraana ma jiro, wax jirayna ma jiraan. Maadaama markay arkeen in macnaha xaaladdu aysan sax ahayn, ciidankii hadduu macnaha waxa weeyaan yidhi alle bal dowladdiinni aada, annana waanu soo dhoweynaynaa. Marka halkan maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa, haddaanu nahay ciidamada qaranka, saraakiishii aanu nahay, waxaanu ku soo dhoweynaynaa ciidankan aanu soo dhoweynay ka soo goostay dhinacaa ka soo goostay. Waanu soo dhoweynay, si wacan baanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, idin wax idin yeelaysaa ma jirto. Kuwii idinka dambeeya yimaadana saasoo kale aanu soo dhoweynaynaa.
Qaybta toddobaad ka tirsanaa ee ay qiiradii qaaday beeshu ee ka hawlgalay raacay hugunkii ka baxay gobolka Sool, hugunkii ka baxay gobolka Sool, raggii qiiroodee raacay qaybka qaar ka mida, markii horena ahaa ciidanka qaybta toddobaad guutada shanaad Ceegaag, degme ahaan marka degme lagu xisaabtamaa degmada Ceegaag oo ka tirsan gobolka Burco. Raggan waa raggaa waa yimaadeen, waa soo dhaweynayna, waana u mahad celinaynaa. Waa wiilashayadii. Horaanu idhi anigu nin dhalinyar, nin aan hoggaanahayn waxba uma qababa. Eedda cid baa leh, ciddeela un bayna dul taallaa. Cidda in anigu dul dhigi jiray bay dul taallaa, marnaba kaban qaadayo. Laba kelmadood oo isweydaarsan inaan ku hadla xaaraam wey. Dowlad maa ihidin idin odhan maayo, waxaan ka baqay inaad tidhahdaan dowlad baynu ahayd ina Bulaale haligsa naga burburiyo. Ee haddaad doontaan Maraykan noqda, I don't know. Mid dowladnimadiinni hadda waa waxbaa muuqdo, waxaa muuqdaa way muuqdaan, waa waxaa saacaddaa la taagan yahay hor taagan dagaalamay ee raacay reerahooda raacay. Dee saaka ma yimaadeen magaceedii hadday dowlad haystaan waa lagu geliyey bil saddex, gurigaagana waa kaa kaxaysaa, guri kalena kuma geysaa layidhi. Cid walbana way arkaysay, cid walbaa way arkaysay oo fahan siyaasadeed leh ama xirg badan leh oo xisaabin kartaa way arkaysay wixii meesha ku jiray, way arkaysay. Yeelkadeeda anigu idin odhan maayo ma ahidino, waxaan ka baqayaa inaad igu eersataan taan Dhulbaante dowlad buu noqon lahaaye, ninkaasaa ku yidhi dowlad ma ahid. Haddaa dowlad ma ahidin idhahdo ma ka dhibi karta hadday dowlad noqonaya ma oyidee. Dhowr jeer aan la hadlay meel dulashay ka gashay, haddana meel dalusho ka gelaya hadalkaygu waa iska garanaya xaqiiqadaa meel dalusho kaa gelisa markaad xaqdarro ku soconayso. Habay ka gashay halkaa waxba kuma haysa. Waa ku guurteen raggii, waana jebiseen ummaddii isku qaranka ahayd ee isku dhaqnayd ee isku wacnaydna waa jebiseen. Waa cid walba daanaa gaadhay, laakiin Somaliland waxba kama xumaan. Haddaad islahaydeen dowlad noqon mayso, waa dowlad. Waxaa laga yaabaa daanooyinkii dhacay dagaalkii idina inaad xibinaysaan oo leedihiin waa nala laayay oo ummadda aad gelisaan waa layna laayay. Warda ummad degan oo nabad qabta marka balaayo laga dhex keeno oo laga dhex rido oo waayeelkii hoggaanku ka dhex ridaan, dilku waa imanaya, dhibaataduna waa imanaysa. Haddaad taa daano iyo saamayn uga dhigaysaan Somaliland, inagu idinkunbaa mas-uulka ah, hoggaamadaa mas-uulka ah, ama garaad ha noqoto ama caaqil ha noqoto ama mid siyaasi sheegan ama wadaad ha noqoto. Hoggaaminta dhibta waxaa waday waayeelka reer Sool. Laakiin dowladdii Somaliland maasha Allah tabarakaysan Meel wacan bay taalla, korra u socon.
Meel wacan bay tahay.
Annaguna saaskii siyaasadeed halkan ay ku lahayd Sool waa haynaa, waa la xisaabtami doonaa berritee, nin walba wuxu hayo, idina warkiina waa xogtiina waa haynaa. Dadka shacabka, dhallinyarada dagaalamaysa la jahabaabiyey, dumarka la jahabaabiyey, dhibaatada gaadhay Ilaahay baa dee xisaabinaya. Laakiin eedda halkaa taal waxaa iskale waayeelka Sool joogaa iskale. Laakiin anigu waxaan u hayaa waayeelka reer Sool inuu fidmadaa kow ka ah, haddii usxabaal lahayd iyo hadday badheero lahayd iyo hadday shoobare lahayd, 14-ka garaad iyo cuqeyl niman reeraha la hortaagtaa oo caaqila laga dhigo iyo wadaadada cidi kuma weheliso.
Waa ka surwaalada ka gaaban.
Kolley aakhira maalinta qiyaamana iyagu bay hor iman doontaa.
Axdi jirina waxaad ku garanaysaa kuway beesha ugu yeedheen Harti ee shalay tolla ay lahaayeen meeshay ku fureen haddeer waa ogti. Ayaantay muraadka Ilaahay gaadheen bay yidhahdeen ina kala saara. Waa ku hagaagsan, taasna waa wax muuqda. Waxay markhaati ka tahay axdi la'aanta. Halkaa eedood cid bay dul tahay. Nimanka aan berigii hore dul dhigay bay dul taallaa. Weligeena ma kala qaadayo. Waxay tahay haddaad dowladtiin saaka raggii halgamay iyo soo jabay, soo dhibteen, soo dhaawacmay, halkan iguma yimaadeen. Haddeerna qayb baa ka tiifiga ka daawanaysa. Haddeerna qaybo kale ayaan haddan gacanteyda ku jiroo kale waan iyana idin soo hordhigi doono. Waa guul. Wiilka garaadkiisa muusanaabaya, caqilkiisa muusanaabe, calooliyoobee subaxaa raacay, ma eedaynayo. Aniguba haddaanan xogta Dhulbahanta hayn oo Dhulbahanta wuxuu noqon doonaa aanan hore ugu wareerin oo aanan ogeyn waxay Dhulbahanta inaan Dhulbahanta waxba noqonayn oo israbin, haddaanan ogeyn oo ka dherigsan oo waa arag ka ahay, qiiradu way kicin lahayd. Nina igaba qiira xumo markaan dabco inaan qiiro, laakiin waxaan soo afjaray, hore aan u soo afjaray Dhulbahanta, hore aan u ogaaday Dhulbahante xidhada Waa mahadsantihiin adeer haddaad timaadeen, waan soo dhaweynaynaa xaquuqdiinnii hore iyo tiinni haddeerba waad leedihi
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dhankooda oo ka mahad celiyey soo dhoweynta uu sameeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo cafiska ciidamadan soo goostay, waxaana ay hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
insha Allah. Tiinni haddeer ka socota iyo tiinni horeba waad leedihi. Ciddii kale xidhiidh wanaagsan aan baytimaalisa soo dhigin ee xidhiidh wanaagsan saa u yeelatee sidaa ugu timaadda iyana waa soo dhaweynaya. Taliska iyaga aagga, taliska iyaga guud, taliska iyaga dhexe, iyana waa u mahad celinaynaa oo nagala shaqeeyey noona fududeeyey howlaha noocaas. Taliyaha iyaga koobaad Mahad Cambaashe Cilmi, taliyaha iyaga labaad Cali Barre, taliyaha saddexaad Nuux Taan Ismaaciil, iyaga waa iyagaa noo fududeeyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dhankooda uu ka mahad celiyey soo dhoweynta uu sameeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo cafiska ciidamadan soo goostay.
Magacayga waxaa la caddeeye, markaan la caddaynaya annaga waxaanu nahay ciidankii Cegaag, beesha Cegaag, milisiyaadka ahaana beesha Cegaag baan yaanu nahay. Nur baan isku bari mayno, annaga waxaan ciidanka beesha Cegaag yaanu ahay. Markaanu hayna dee waa hawl baa dhacdo, dagaal baa dhacdo, waxaa la sameeyay dowladda Khaatumo oo aana meeshii waxba suuray, waxba socon waayey. Markii dibadda indhaha la isku turay, waxba socon waayey. Annaga aanu Soomaaliland markii hore ahayn, adoo ciidankiinii iyo iska aaday iyo magaraysa iyo dowladdiina iska aaday, wixiina waxay noqotay Puntland. SSC na waa magac, SSC waa reer, Somalilandna waa dowlad weeye. Waxaan aanu caddaynayo, waxaa la caddeeye, marka waa ina caddaynaya anugu. Waa nala soo dhoweeyey guutadii Cegaag ee shanaad iyo qaybta toddobaad baan cutuba ka mida baana soo dhoweeyey. Nin baa waxaa lay dabindabtay, markaasaa waxaa ku dhacday libaax. Markaasuu libaax ma filayn anugu, libaax saaka ma filanay. Markaasaa sida noo soo dhoweeyey, anigu walaa ma filanay. Ya maasha Allah. Warka waa idin caddaynaya, markaa warka idin caddaynaya. Waxaan anugu idin farayaa oo dadka islaam farayaa, ummadda ilaa toobad keento, ummadda uma dambaabnayn, ummadda inay toobad keento oo ummaddu toobad keento. Ilaahay ka baq, madaxweynow ka baq, sarkaal Ilaahay ka baq, sanow Ilaahay ka baq, garadow Ilaahay ka baq, qof kasta Ilaahay baa ka dambeeya. Ummadda toobad keento way dambaabtay iyo qabri waa idin caddaynaya warka. Ummadda toobad keento waynu dambaabnay, daynaan kaa noqon Ilaahay baa Ilaahay inagu dhufanaya irbaaxo oo ila halaagaya. Ummadduna waa isku mid, waa nala soo dhoweeyey.
Waxaanu nahay sidaa dee aad u aragtaan ciidankii Ceegaag ee sidii shanaad. Waxaa jirta oo aanu u soo tagnay dee meesha waxaa la samaystay maamul yidhahda SSC oo Dhulbahanta ah, waana tii inta badan lagu dagaalamayey. Xaasilkiisina wuxuu noqday Puntland. Markii aanu aragnay dee inuu Puntland yahay, dee Somaliland baanu ka tirsanaynoo dee aanu fadhigaygii markii horeba ahaa. Marka mar haddii ay dabraac noqotay oo sheekadii dee la beddelay ahayd Dhulbahante, dee halkay waxaanu dee u soo kicitinay dowladdayadii Somaliland. Waxaan u sheegayaa intii aanu isgaranayna ee aanu meesha kaga nimi, waxaan ugu baqayaa inay soo kacaan. Waddanku waa amniga.
Waddaduna waa furan tahay.
Waa ciidankii ka yimid degmada Ceegaag ee ciidanka qaranka. Waxaa aan ahayn raggaad aragtaan in halkaa taagan. Waxaanu aragnay meeshii wixii ka jiray SSC, wixii aanu ku dagaalamanay sanadka one yearka inay yihiin ay noqdeen sidaa la arkay Puntland yihiin. Howlba annagoo haddaanu degmada Ceegaag nahay, waxaanu nahay xadhka geel ma wada xidhaan, Somaliland baanu nahay. Looley haddaan eexa kala geyn danimo kala geyso, khalad baa xaggaa marka horeba wixii kacdoon haa oo siyaasadaysan cidina naguma soo khasbin, annagaa nimid. Aad baan u faraxsannahay. Insha Allah haddeer kuwa degmada haddeer joogee qalalaasaha ka wadana marmarkaa joogana, insha Allah intaan ugu dhex tagno iyagoo jeebaysan inaanu keenno baan aad ugu rajo weyna insha Allah.